Nin la yidhaahdo Ryan iyo saaxiibbadiis ayaa ku dhacay bad weyn kadib markii diyaaraddii ay saarnaayeen burburtay. Ninkaasi wuxuu badda ku dul sabaynayay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah, isagoo ku dhow inuu neefta go'o. Ugu dambayn, markuu mar kale dusha biyaha ka soo baxay, wuxuu si xoog leh u neefsaday hawo. Laakiin isla markiiba markuu gadaal u jeestay, wuu istaagay wuuna yaabay. Mid ka mid ah saaxiibbadiis ayaa weli noolaa, si dhib yar ayuu ugu dhegganaa foosto sabaynaysa. Ryan si degdeg ah ayuu u eegay hareeraha. Wuxuu arkay burburka diyaaradda, laakiin sidoo kale wuxuu arkay laba doonyood oo badbaado oo meel u dhow sabaynaya. Isaga oo aan hal ilbiriqsi lumin ayuu jiiday doonyahaas, wuxuuna ku caawiyey labada nin ee kale inay fuulaan. Hadda waxay ahaayeen saddex qof oo badbaaday. Laakiin wejigiisa kama muuqan wax farxad ah. Marka uu hareeraha eegay, wuxuu arkay keliya bad aan dhammaad lahayn. Ma jirin dhul, ma jirin markab, ma jirin wax calaamad badbaado ah. Waxay si degdeg ah u fahmeen hal xaqiiqo. Haddii ay rabaan inay noolaadaan, waa inay si taxadar leh u isticmaalaan waxa yar ee ay hayaan. Waxay fureen sanduuqa gurmadka degdegga ah. Gudaha waxaa ku jiray laba xabbo oo shukulaato ah, saddex dhalo oo biyo ah. Waxay go'aansadeen in mid kasta uu maalin kasta cuno qayb yar oo shukulaato ah, islamarkaana cabo keliya kabasho yar oo biyo ah. Sidaas ayay u rajaynayeen inay ku noolaan karaan ilaa 20 maalmood kale. Maalmo badan ayay ku sabaynayeen badweynta Pacific. Habeenkii, qabow daran ayaa dhacay. Iyagoo ku jira doon yar, waxay isku duubteen si ay isu kululeeyaan, sababtoo ah ma jirin wax kale oo ay ku badbaadaan. Subaxdii xigtay, Ryan wuxuu arkay diyaarad dulmaraysa. Si degdeg ah ayuu u shiday gantaal calaamad ah, flare, si ay u arkaan. Saaxiibkiis Jack wuxuu biyaha ku shubay midab cagaaran si ay u noqdaan kuwa si fudud loo arki karo. Laakiin diyaaraddii aad bay u fogayd, aad bay u sarraysay. Badweynta dhexdeeda aad bay u adkayd in la arko dad yar oo sabaynaya. Ryan wuxuu tuuray flare kale. Laakiin waxba isma beddelin. Markii diyaaraddii ka baxday aragtidooda, rajadii iyaduna way sii luntay. Maalintii saddexaad weli ma jirin cid soo badbaadinaysa. Saddexdii nin waxay bilaabeen inay gaajo la ildarnaadaan, jidhkooduna si tartiib ah ayuu u daciifay. Kadib, shimbir weyn, albatros, ayaa duldegay doonta agteeda. Iyaga waxay u arkeen cunto. Ryan si tartiib ah ayuu gacanta ugu fidiyey, wuxuu sugay fursad sax ah, kadibna wuxuu qabtay lugta shimbirta. Saddexdii nin ayaa iska kaashaday ilaa ay qabteen. Laakiin markii ay isku dayeen inay cunaan, dhadhanka ayaa ahaa mid aad u xun, waxayna ku keentay matag. Si kastaba ha ahaatee, ma haysan doorasho kale. 3 maalmood ayay wax cunin. Laakiin xitaa dhowr qaniinyo kadib dhammaantood way matageen. Markaas Tom wuxuu go'aansaday fikrad kale. Wuxuu shimbirta u jarjaray qaybo yar yar, wuxuuna u isticmaalay sidii dabin kalluun. Kadib wuxuu tuuray xarigga badda. 5 saacadood kadib, ugu dambayn wuxuu qabtay kalluun. Laga bilaabo wakhtigaas waxay ku noolaayeen kalluun cayriin aan la karin. Si mucjiso ah waxay sii noolaadeen ilaa maalintii 18aad. Markaas jidhkooda waxaa si xun u gubay qoraxda kulul. Waxay isku dayeen inay iska qariyaan hadh yar oo ay heli karaan. Sawirrada qoysaskooda ayaa noqday waxa keliya ee ku dhiirigelinaya inay sii noolaadaan. Habeen ka mid ah, duufaan xoog leh ayaa ku dhacday. Mawjado waaweyn ayaa si joogto ah ugu dhacay doonta. Saddexdii nin waxba ma qaban karin, waxay keliya ku dheganaayeen doonta, iyagoo Ilaah baryaya. Si mucjiso ah, markii duufaantu dhammaatay, dhammaantood weli way noolaayeen. Kadib roob ayaa daay. Waxay afkooda fureen si ay u cabaan biyaha roobka, waxayna isku dayeen inay kaydiyaan inta ugu badan ee suurtagal ah. Ugu dambayn, dhibkii biyaha ayaa si ku meel gaar ah loo xaliyey. Laakiin mar kale cuntadu waxay noqotay dhibaato. Maalmo kale ayay dhaafeen iyagoo aan kalluun qaban. Markaas waxay go'aansadeen wax aad u khatar badan: inay ugaarsadaan libaax badeed, shark. Ryan wuxuu sugay wakhtiga saxda ah, kadibna si degdeg ah ayuu u qabtay dabada sharka. Labadii nin ee kale ayaa u soo gurmaday. Si wada jir ah ayay ugu jiideen doonta. Ryan wuxuu soo bixiyey mindi, wuxuuna ku dhuftay marar badan ilaa uu sharku joojiyey dhaqdhaqaaqiisa. Hilibkiisu wuxuu ahaa mid adag oo liqiddiisu aad u dhib badan tahay. Laakiin wakhtigaas dhadhanka waxba ma ahayn. Sababtoo ah marka noloshaadu ku jirto khatar, Waxaad cunaysaa wax kasta oo ku noolayn kara.